Kale isku soo noqod wanaagsan. Xogaga Xisbullah miyaan dhihi karaynaa maalmihii ugu dambeeyey iyaga ayaa maamulaya hawada dhinaca waqooyi ee Israa'iil? Howlgalladii ay fuliyeen dhammaan dadkii shacabka ah ee Israa'iiliyiinta oo ay u direen inay cirka un iska eegaan, waxay soo bandhigayaan dadka shacabka ah diyaaradaha daroon ee Xisbullah oo si caadi ah u gaaf wareegaya hawada Israa'iil, ugu dambeynna ku qarxaya goobta bartilmaameedka ah ee diyaaradahani loo soo diray. Tusaale ahaan, muuqaaladii ugu dambeeyey oo ay dadka shacabka ay soo bandhigeen, sida kuu muuqanayso, waa iyaga oo duubay muuqaalo aad u tiro badan, si gaar ahaaneed diyaaradaha droniska ee Xisbullah oo weeraro ka fulinaya dhinacaya magaalada Xayfa. Xogaga Xisbullah waxay bilaabeen inay si toosa u bartilmaameysadaan dekadda magaalada Xayfa iyo xarumaha kale ee muhiimka u ah Israa'iiliyiinta ee ku yaala isla Xayfa. Muuqaaladii ugu dambeeyey ayaana muujinaya iyaga oo burburiyey qayb ka mid ah maraakiibtii ku xirnayd dekadda magaalada Xayfa. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay, sida telefishinka Aljaziira uu shaaciyaba, ee muuqaalo dhowr ah oo muujinaya xarumo ay Israa'iiliyiinta ay ku lahaayeen Xayfa oo gubanaya iyo dhismooyinkii dadka shacabka ahaa iyo gawaaridii oo gebi ahaanba burburay, sababna ay u tahay diyaaradaha daroon ee Xisbullah ay halkaasi ay ku weerarayaan. Marsii horreysay Israa'iiliyiinta waxay sheegeen inay dhowr ka mid a diyaaradaha Xisbullah ay isku dayeen maanta inay ka hortagaan. Ilaa shalay ilaa maanta in ka badan 300 oo weerar ayay Xisbullah ay ka fuliyeen deegaanada dhaca dhinaca waqooyiga Israa'iil iyo deegaanada xoogga ay ku haystaan. Weeraradaasi inta ugu badan waa gantaallo la hago iyo diyaarado daroonis ah. Diyaaradaha darooniska ayaad moodaa marka inay dunida qalqal weyn ay kusoo kordhiyeen marka loo eego adeegsiga hubka culus. Yacni maanta in la isticmaalo hubka nucleerka waxaa ka sahlan diyaaradaha darooniska oo ka saameyn badan, maxaa yeele waxay qalqal ku ridayaan nidaam difaaceedka loogu talagalay inuu ka hortago diyaaradahan. Dowladda Iiraan ayaad moodaa marka diyaaradaheeda darooniska oo ay ku taageertay Xisbullah iyo kuwa xisbiga ay farsamaysteenba in maara loo la'yahay marka la joogo furmaha dagaalka. Deegaanada Kiryat Shimoni iyo galbeedka buuraha Jaliil loo yaqaana iyo xeebaha dhinaca waqooyi ee Israa'iiliyiinta, dhammaan dadkii halkaasi ku noolaa waxay noqdeen kuwo dhulka hoostiisa ku hoyda ama kuwa cirka iska eega, mar walbaana filaysan karaya in diyaarad daroon oo xisbiga ay leeyihiin ay kusoo dhacda agagaarkooda ama halka ay ku sugan yihiin. Warbaahintii Israa'iil waxay baahisay muuqaalo kala duwan. Israa'iiliyiintana iyagoo taa ka jawaabaya waxay gantaalle ay ku garaaceen deegaano dhowr ah oo dhaca dhanka bari ee magaalada Beka ama gobolka Beka ee koonfurta Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaanna waxay shaacisay 14 ruux inay dhaawacmeen, sideed ruuxna ay dhinteen saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo ay ka fuliyeen deegaanka Cayn Yacquub loo yaqaano oo waqooyiga magaalada Bayruut dhaca, sida wakaaladda wararka ee AFP ay baahisay. Khasaaraha dhinaca Israa'iil inta muuqato waxay muujinayaan burburka iyo gubashada goobo badan oo diyaaradaha xisbiga ay ku dhaceen, laakiin waxyeelada gaartay dadka ilaa iminka macluumaad rasmi ah lagama hayo. Warbaahinta Israa'iilna inta badan way qarinaysaa, waxaana keliya muuqaalada xitaa soo bandhiga dadka shacabka oo deegaanadooda ay kusoo dhacaan diyaaradaha darooniska. Saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil waxay sheegtay toddoba ruux inay ku dhaawacmeen weerarada dhanka xisbiga ka imaanaya, iyada oo weerarkii ugu cuslaa Xisbullah ay qaadeen maalintii shalay, kadib markii in ka badan 200 oo gantaal iyo diyaaradaba ay ku weerareen deegaanada dhinaca waqooyiga Israa'iil dhaca. Xisbullah waxaad moodaa marka inay maalin kasta ay ka adeegtaan dhinacaya magaalada Xayfa. Waxay gaareen saldhigyo military, waxay gaareen warshado difaac, waxaa sidoo kale ay gaareen dekadda magaalada. Sidoo kale waxay bartilmaameysadeen xarumo sirdoonka ay leeyihiin oo ku yaala dhinaca bariga magaalada Xayfa. Goobaha kale ay sida weyn ay u gaari karayaanna waxaa ka mid ah deegaanka Kiryat Shimoni loo yaqaano iyo deegaanada buuraha Jaliil oo Israa'iiliyiinta ay ku sugan yihiin. Xogaga Xisbullah waxay awood u yeesheen ku dhowaad 50 maalin oo dagaal toos ay kula jiraan Israa'iiliyiinta in ciidanka Israa'iil wax tallaabo ay qaadi waayaan oo dhinaca xadka ay ka gudbi waayaan. Sidoo kalena xogaga Xisbullah waxay sheegeen in tallaabada keliya arrintan lagu soo gabagabay kara ay tahay xal diblomaasiyadeed iyo sidoo kale dagaalka in la gabagabeeyo, ciidamada Israa'iil inay dib kaga laabtaan deegaanadooda. Israa'iil waxay u muuqataa inay qaadata marka go'aan ay dagaalka ay kusii wadayso, waxaana sidaasi ka dhawaajiyey ra-iisul wasaare Netanyahu. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz ninka lagu magacaabana waxa uu sheegay in uusan jiri doonin heshiis xabajoojin ah oo ay la galaan dhinaca iyo Xisbullah, laakiin dhigba xoogan ayaa ku soconaya dhinaca iyo Israa'iil. Markaad eegto muuqaaladan, waxay muujinayaan burburka xooggan ee ka dhashay duqeymaha diyaaradaha dagaalka Xisbullah. Deegaano badan ayaa gubanaya, dadkuna waxay soo bandhigayaan dhammaan muuqaalada muujinaya Xayfa iyo agaarkeeda waxyaabaha ka dhacaya. Waan arki doonaa qodobkaasi waxyaabaha ka soo kordha. Markaan aan eegno.
Warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn u hadalhaysa sawirro cusub oo ay sheegeen in laga helay taliyaha guutada Ciisediin Alqasaam Maxamed Dayf, oo Israa'iil ay sheegtay inay ku dileen duqayn ka dhacday dhinaca iyo Khan Yunis, oo walwal iyo walaac xoogan ku abuuray dhinaca iyo Israa'iil. Sawiradan la helay ayaa waxaa la sheegay in xaalad fawda ah iyo isku dhexyaacba ay ka dhex abuureen hoggaanka militariga iyo laamaha ammaanka ee Israa'iil, maadaama ay horey u sheegeen inay ku guulaysteen ka takhallusidda Maxamed Dayf oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu muhiimsan uguna saamaynta badan hoggaanka dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo guud ahaan marinka Gaza waqti xaadirkan. Laakiin sawirada cusub oo laga helay Maxamed Dayf ayaa daaha ka qaadaya jahwareerka Israa'iil iyo inay Israa'iil mar kale ay ku fashilantay dilkiisa. Sawiradan, inkastoo warbaahinta Israa'iil aanay baahin, haddana waxa ay sheegeen inay jiraan macluumaadyo muujinaya sawirro cusub in laga helay Maxamed Dayf. Sawiradaasina laga helay dhinaca iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, taleefanadiisa iyo kombiyuutaradiisa oo la jabsaday. Inkastoo xog rasmi aanan arrintan laga bixin, Israa'iilna aysan shaacin sawirada cusub ee la helay, haddana waxay u muuqanaysaa Israa'iil inay mar kale bedeli doonto magacii ay ugu yeeri jireen Maxamed Dayf. Waxay horey ugu magacaabi jireen ninka sagaalka naf ay ku jirto. Tolo hadda miyay dhihi doonaan ruuxa 10-ka naf ay ku jirto? Markii hore waxay ugu yeeri jireen ninka sagaal naflaha ah. Tolow hadda miyay ugu yeeri doonaan ruuxa 10 naflaha ah? Magaca sargaalka naflaha ayay Israa'iil u bixisay Maxamed Dayf kadib markii ay tiro ka badan sagaal jeer ay ku guuldaraysteen inay dilaan isaga. Sidoo kalena waxay ku fashilmeen iskudaygii 10aad oo ay maalmo ka hor ay sheegan jireen inay ku dileen duqayn ka dhacday dhinaca iyo xerada Mawaasi oo Khan Yunis ah. Howlgalkani ugu dambeeya, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa tobannaan gantaalle ah iyo bambooyin aad u culus waxay ku garaaceen deegaanka Mawaasi oo lagu sheegay in markaasi uu ku sugnaa Maxamed Dayf. Sidoo kale diyaaradaha daroon ee gumaystaha Israa'iil ayaa qof walba oo aaggaasi ka nuuxsada beegsanaya xilligaasi, taasi oo sababta dhimashada boqolaal shacab ah oo Falastiiniyiin ah. Markii duqayntaasi ay soo idlaatay, Israa'iil waxay sheegatay inay ku dileen Maxamed Dayf. Sidoo kalena waxaa loogu yeeraa ninkan Abu Khaalid. Sheekadan waxaa si aada xilligaasi u suuqgeeya wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, kaasi oo muuqaal uu ka soo muuqday ku sheegay isagoo calaamadda istilaabka dul saaray Maxamed Dayf. Laakiin Khaliil Xaya oo ka mid ah xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa bayaan soo saaray xilligaasi. Wuxuu ku yidhi: "Ma uusan dhiman, xilligaana wuu daawanayaa wararka aad isla dhex maraysaan ama wuu idin dhegaysanayaa." Sidoo kale hadalkaani oo kale waxaa yidhi Osama Xamdaan oo isagana ka mid ah madaxda dhaqdhaqaaqa Xamaas. Haddaba miyaa la dhihi karayaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga wuxuu sababsaday oo xilka looga qaaday howlgalkaani fashilmay ee Israa'iil markii 10aad ay ku fashilmeen inay gaaraan Maxamed Dayf? Warbaahintooda ayaana sidaan baahinayso. Mise fadeexadaha tirada badan ee laga diiwaangeliya ayaa xilka looga qaaday? Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta maanta waxay baahiyeen mid ka mid a muuqaalada saamaynta badan dhaliyey oo uu ka soo muuqanayo dagaalyahan 60 sano jir ah. Kataib Al Qasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa maanta oo Talaada ah baahiyey muuqaalkan, iyaga oo gantaalka Alyaasiin 105 la eeganaya gawaari ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Howlgalkan waxay ka fuliyeen dhinaca bari ee Jabaaliya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Muuqaalka waxuu ku bilaabanayaa ilaa iyo saddex dagaalyahan oo hal goob wada fadhiya, kuwaasoo hubkooda haysta. Mid mid ayay u hadlayaan, waxaana midka ugu horreeya uu leeyahay: "Waxaan ku sugannahay furumaha dagaalka ee dhinaca Jabaaliya, waxaana nala socda xaajigan 60 sano jirka ah oo diiday in dhulkiisa dullinnimo uu ugu noolaado. Waan jihaadaynaa, waxaana u jihaadaynaa Alla dartii." Sidaas waxaa dhahaya dagaalyahanada ka soo muuqday furumaha dagaalka. Waxaana 60 sano jirkan la sheegay wacdare inuu dhigay kadib markii uu burburiyey qaar ka mida taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxaa muuqaalka ka soo muuqanaya dagaalyahano kale, waxaana ay markii howlgalka ay fuliyaan kadib ay ku dhawaaqayaan in Alla uu haleeshiiyey burburinta taangiyadii dagaal ee ciidamada Israa'iil, waxaana ay ballan qaadeen khasaare xooggan inay gaarsiin doonaan cadowga, kuwaas oo haweenka iyo carruurta maalin kasta ku xasuuqaya magaalada Gaza, sida uu sheegay mid ka mid a dagaalyahanka. 60 sano jirka ayaa sidoo kale waxaa la arkaya isagoo hogaaminaya qaar ka mid ah ciidankan. Wuxuu haystaa qoriga iyo Alyaasiin 105, kadibna wuxuu burburinayaa mid ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil. Waxaana muuqaalkaasi uu noqdo mid si weyn looga hadalhayo guud ahaan warbaahinta gobolka. Israa'iil marka iyada oo ka dharagsan dhibaatadaas inay la kulmayaan ciidankooda, waxaa lagu warramayaa falsafad cusub inay la soo baxeen. Waxaa lagu warramayaa inay bedeleen ciidankooda inay si toosa furmaha dagaalka ay mararka qaarkii ay kaga soo muuqdaan, waxaanay qaateen istaraatiijiyad ah in robodyo iyo aalado kale loo soo diro furmaha dagaalka si loo yareeyo khasaaraha ciidanka gaaraya.
Robotyadan ayaa waxayin kuwo remote-ka lagu kontaroolo ama la maamuli karayo, waxaana lagu warramayaa in loo soo diray goobo kala duwan si loo yareeyo khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaraya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa ciidamada Israa'iil furmaha dagaalka waxay kala kulmeen weeraradii ugu xoogganaa. Sidoo kale wargeyska Israa'iil Hayom la yidhaahdo ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan in isticmaalka aaladahan robotka ay ka dambeysay kadib markii xogagu ay fursad u helayeen ciidan tiro badan oo ay ku dileen furmaha dagaalka, maadaama qaarkood jahwareer ku dhacay daraaddeed laga yaabo inay galayeen, baa layidhi, dhismooyinka ay xogaga muqaawamada ay ku sugan yihiin. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Fadeexadaha hareeyey xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waan usoo laabanayna, laakiin waxaa taagan su'aal ah: madaxweyne Trump dib ayuu usoo laabtay, dhammaan madaxdii Israa'iiliyiintana waxay ka hadlayaan qorshaha dhinaca Daanta Galbeed, si gaar ahaaneed waxay ka hadlayaan in ay la wareegaan deegaano dhowr ah oo ku yaala dhinaca Daanta Galbeed. Warbaahinta Israa'iil waxay baahisay maanta oo Talaadaha Netanyahu in uu ku xaqiijiyo wadahadallo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu la yeelanaya madaxdiisa iyo xubnaha isaga hoos yimaada baahida loo qabo arrinta ku saabsan dhismayaasha cusub ee laga sameynaya dhinaca Daanta Galbeed. Xalayna waxaa hadlay ninkii Bezalel Smotrich ahaa, wasiirka maaliyadda, waxaa ka horreeyay xubno kale. Maantana Netanyahu ayaa lagu warramaya arrimahan inuu kala hadlay golihiisa wasiirada, waxaana lagu warramayaa in arrintan ajandaha koowaad bay ka tahay marka Netanyahu uu la hadlo madaxweyne Donald Trump xafiiska marka uu la wareego 20-ka bisha January sanadka soo socda. Warbaahintu marka waxay baahinaysaa sida Netanyahu uu u qorsheynayo in dhismayaal cusub laga sameeyo dhinaca Daanta Galbeed, iyadoo weliba qaarkood la sharciyeynayo kuwaasoo horey looga dhisay dhinaca Daanta Galbeed. Tan iyo 2020-kii madaxweyne Trump wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee aasaasay wax loogu yeeray heshiiskii qarniga, oo dowlado badanna ay ku caadiyeeyeen xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil, Israa'iilna weli ay ka shaqaynayso siday u ballaarin lahayd deegaameynta ay ka samaynayso deegaanada gobolka. Arrimahan marka waxaa la isweydiiyey, maxaa ku soo beega mar walba sheekadan marka madaxweyne Trump talada uu hayo, yacni ama ha ku soo laabto ama markii hore ha noqoto?